Wadamada islaamka maanta madaxda u talisa dhammaantood kuwa gaala ah oo diinta Alla ka fuqay subxaana watacaala. Ilaan waa gaalada oo waxay dadku gaalada mabaadi'da iyo amarada ay markaa u soo dejiyaan. Fiiri, Ilaahay waxa uu leeyahay: ayabtaquuna cindahum alciza, ma cizo iyo sharaf ayay ka rabayaan agtooda? Agtooda may ka rabaan inay ka cizoobaan? War cizada Ilaahayaa iskale subxaana watacaala. Fa ina alcizata lilahi jamiica, cizadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waqad nazala calaykum fi lkitaab, Alla kitaabka gudihiisa waxa uu ku soo dejiyey, an idaa samictum aayaati illaah, haddaad maqashaan aayadaha Alle oo yukfaru biha, lagu kufrinaayo, wayustahza'u biha, oo lagu jeesjeesayo, falaa taqcuduu macahum, ha la fadhiisanina. Maanta baarlamaanada ay ku shiraan gaalada iyo Yuhuudda ayay ka qayb galaan muslimiinta madaxdooda. Meesha ayay fadhiyaan, aayadaha Allah lagu jeesjeesaa, waxaa lagula sheekaystaa inaan lagu dhaqmi karin diinta islaamku, inay tahay diintii u dhaca oo khasaaro dadka gaarsiisa, oo waxyaabo faa'iidaa aysan lahayn, oo dadku ku abuurta waxyaabo ilbaxnimo aan ahayn, oo gadaal u dhigta taqadumka iyo horumarka maanta adduunka u gaaray aysan la socon karin. Wadamada islaamka sheegta madaxdooda waa fadhiyaan. Ilaah muxuu leeyahay? Waqad nazala calaykum fi lkitaabi, Alla kitaabku wuxuu ku soo dejiyey, an idaa samictum aayaati illaah, haddaad maqashaan aayadaha Alle oo yukfaru biha wayustahza'u biha, lagu jeesjeesayo oo la caynayo, falaa taqcuduu macahum, hala fadhiisan oo shayaadiinta hala shirina, meelaha ay fadhiyaan hala fadhiisanina. Mar allaala marka ay ku sheekaysanayaan ama ay ku jeesjeesayaan aayada Ilaahay, fi xadiisin hayri, ilaa ay ka dhex dabaalanayaan sheeko aan taa ahayn. Waayo inakum idan mitluhum, haddaad la fadhiisataan waqtiga aayadaha Alle lagu jeesjeesayo oo la rabo mabaadi'da Ilaah in la bedelo oo dhaqan iyo dastuur iyo waxqiimaha lagu bedelo, haddaad la fadhiisataan, inakum idan mitluhum, isku mid ayaa tihiin buu Ilaah subxaana watacaala. Dadka madaxda ah ee u taliya islaamka iyo kaafiriinta meesha shirka ka soo wada qayb gashay oo baarlamaanada wada fadhiya oo maca daalika raba inay baabi'iyaan Ilaahay diinkiisa subxaana watacaala lagu jeesjeesayo, haddaad ag fadhiisataan, inakum idan mitluhum, ayaga oo kale ayaa tihiin buu Ilaah subxaana watacaala. Wax aad doorisaan iyo waxaad dhaantaan ma jiro. Haddii magacyaalka magacyo kala yidhahdo Maxamed iyo Cabdullaahi iyo Yuusuf iyo magacyo fiican, waa isku mid buu Ilaah subxaana watacaala. Ee ism iyo magac laguma noqdo islaam iyo kaafir, ee mabda la aaminsanaado ee sida diinta Alla loo kala raaco ayaa lagu kala qiimo bataa. Haddii sii fadhiyaa ay ka dhex dabaalanayaan, inakum idan mitluhum, waqtigaa isku mid ayaa tihiin buu Ilaah subxaana watacaala. Ina Allaha jaamicu lmunaafiqiin waalkaafiriina fii jahannama jamiica. Ilaahayna munaafiqiinta waa madaxdii islaamka ayagu ka talinayay oo kaafiriinta hoos tagtay oo baarlamaanada la fadhiisatay oo sharafta lagu baabi'inaa islaamka iyo diinta islaamkaba ka qayb gashay. Ilaahay waxa uu ku jamcinaa kuna soo aroorina waa munaafiqiintii meeshaa ka qayb gashay iyo kaafiriinta fii jahannama jamiican. Jahannama ayaa laga wada dhammaantood, ilaa wax badbaadiya markaa ma lahe. Kaafiriinta mar kasta waxay ku dadaalaan ama ay ku socdaan diinta Alle inay ku jeesjeesaan, inay diintooda caayaan, inay ka dhigtaan cayaar iyo lacib iyo waxyaabaha daahdaaho oo aan qiimo iyo faa'iido lahayn. Ilaahay waxa uu leeyahay asagoo muslimiinta la hadlaaya ugana digaya dadka xaaladooda ay sidaa tahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu diinakum huzwan walaciban min aladiina uutuu lkitaaba min qablikum walkufaara awliyaa. Waa dadka iimaanka leh oo Rabbiga rumeeyey oo diinta Alla raadina raacaan u taliya wadamada islaamka iimaanka sheegtay, laa tattakhiduu aladiina ittakhaduu.
Rumeeyayo, laa tattakidu yahuuda wanasaara, war yuhuudda nasaara awliyaa ka dhiganina, waayo bacduhum awliyaau bacd, gobolkood gobolka kale ayay kaalmeeyo u yahay, gargaar ayay isku yihiin oo iscaawiyaan sida ay diinta islaamka u baabi'i lahaayeen. Waxay isku kaalmeeyaan sida ay dastuur ayaga jeebkooda ka yimid ay dadka muslimiinta dhaqan uga dhigi lahaayeen. Waman yatawallahu minkum fa innahu minhum. Qofkii ayaga dhigta oo xiriiriya oo ayaga jeclaysta, ayaga ayay kaga yahay Allah subxaana wa tacaala. Idan waxaad fahmaysaa madaxda maanta islaamka u talisa dhammaantood inay yihiin oramada ay yihiin. Waxaad arkaysa culamada labadiisa ee shaqiiqeynka ahaa waa sanad islaamka kaafir. Shaqiiqeyn ayaa lagu magacaaba laba walaalo ah oo hooyo iyo aabba xaggooda ka yimid oo kale, taasoo lagu fahmistaahiyeyna, taasay leeyihiin waddamada islaamka madaxdii u tali lahaa. Waman yatawallahu minkum fa inahu minhum, ayaga ayuu kula yahay buu dhahay. Ina Allaha laa yahdi alqawma aalimiin. Ilaahay subxaana watacaala madaxdeena maanta waxay noqdeen dhaalimiin. Waxay fahmi waayeen sababta iyo kaydka ay acdaa'dooda ay leeyihiin. Cadowga islaamka aad ayuu u fara badan yahay, inay feejignaadaan oo ay falsafo cusub la yimaadaan oo diinta alle ay kor u qaadaan oo rabbigood ay aaminsanaadaan ayaa loogu talagalay. Dhaqan gaaleed iyo dhaqan reer galbeed iyo dhaqan yahuudiya kulli ay ka tirtiraan magaalooyinka iyo diinta u taliyaan. Dhibaatada dadka waddamada islaamka fiiri, fatara aladiina fii quluubihim marad. Waxaad arkaysaa kuwa quluub ka bukaan oo quluubta ka jiran, Ilaahay diintiisa ayay ka jirayaan, qalbiga nifaaq iyo gaaljacayl iyo daawacid ay abuuran tahay. Waad arkaysaa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala kuwa quluubta ka jiran yusaaricuuna fiihim, inay ku degdegayaan gaalada xiriirkooda, jacaylkooda, soo dhawayntooda ayay ku degdegayaan. Sababta waxay tahay yaquuluuna nakhshaa, waxay leeyihiin waxaan ka cabsanayaan an tusiibanaa daa'ira, inay masiibana asiibto. Lianna qof kasta ama madax kasta oo dowlad islaama u taliya gaalo ayuu wacdaa si xukunkiisa oo kursigiisa looga ilaaliyo. Si kursiga looga ilaaliyo ayuu gaalada u wacdaa. Fiiri waxyaabaha leeyihiin: nakhshaa an tusiibanaa daa'ira, inay masiibo lagu dhacdo ayaan ka cabsanaynaa. Facasa Allah an ya'tiya bilfatx, ayaa leeyahay xaqiiqana uu ku yahay fatxi inuu yimaado ama amar kale isaga xaggiisa ka yimaado oo hadhow kabacdi wixii ay ku samaysan lafyaalkooda ay markaa ka shalaayaan. Inay ka sharcaan gaala loo wacday maanta, gaalay kaalaha hanaan ilaaliya, gaalay kaalaha iga difaaca. Islaamkii iyo muslimiintii ayay arrintaa markaa u adeegsanayaan. Waa shay nasiib xumo ah oo aad iyo aad u dhibaato badan. Waa kursi jacayl, waa adduunye jacayl, waa tii nabiga ka hadlaysaayo. Waxaa soo degdegaysa oo aakhirzamaanka la gaari doonaa inay isu soo raacdaan ummadaha sida dadka xeerada iyo saxanka raashinka ku cuna ay isku wacdaan oo kale. Taasaa dhici karta la gaara sida ay isugu wacdaan dadka raashinka cunaaya saxanka ka dhexeeya ay leeyihiin kaalaya isu imaada. Yaa waxaa soo degdegaysa inay gaalada saas oo kale ay idin wacdo, ay idinkala dafdafto, ay idinkala jijiibto, ayuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam. Asxaabtu waxay dheheen: Rasuulka Allah, maxaa dhacay? Yaraan aan yarnaa miyay saas noo yeelayaan? Maalintaa tabardarro maana haysa? Maalintaa ma yarnaa markay gaaladu ay noo wacanayaan ama isu kay wacanayaan sida dadka xeerada cuna raashinka isugu wacdaan oo kale? Aw min qilatin yaa rasuula Allah, yaraan aan yarnahay darteed maya? Maya, ayuu dhahay nabigu, waa badan tihiin sida maanta aad tihiin, magaalka aad maanta joogtid ayaad ka badan tihiin, laakiin waxaa tihiin ghusaa'un ka ghusaa'i sayl, daad xoor ama xumbada wasaqda marka loo yimaado, daadka biyaha soo qaada qashinkii wasaqda oo rido oo kale ama xumbada saas oo kale ay tihiin buu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Saas oo kale ayaad markaa iimaanada ay idinka helaysanayaan gaalada ayaa qalbigooda laga bixinaa. Muslimiinta waa laga helaysan jiray, muslimiinta aad iyo aad ayaa looga cabsan jiray, muslimiinta aad iyo aad ayaa cizi iyo sharafta ku lahaan jireen. Meel kasta ay maraan ayaga ugu sarrayn jiray, meel kasta ay joogaan ayaga qiimo iyo sharaf ka lahaa. Maalintaa qalbiga gaalada waxaa laga bixinaa haybada idinka markaa idin qabeen. Idinkana waxaa laydinku soo saarayaa faibtiyaar oo lahay, ayuu dhahay nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxay markii asxaabta dhahaan xub dunya wa karaahiyat almowt, waa geeri jacayl, geeri nacayb iyo adduunyada oo la jeclaadada dhahay nabiga. Waa xub dunya, adduunya jacayl iyo geeri nacayb. Sidaa darteed ayaa madaxda maanta islaamka ku talisa dhammaantood ayaga nolosha jecel oo adduunka jecel oo xoolaha jecel, waxay ku raacdeen oo ay ku xiriiriyeen oo ay ku raaceen gaalada intaa keliya. Waad arkaysaa inuu Ilaahay leeyahay qalbiyaadda ka bukadaan gaaladay ku degdegayaan ayagoo dhahaya: anagu waxaan ka cabsanaynaa in daa'iro nagu dhacdo, inta nagu dhacdo arrintaa ayaan ka cabsanaynaa. Muslimiinta ogaada, war dadka iimaankalena ogaada, nimankaa kaafiriinta mushrikiinta ah Ilaahay yaa beri ka noqday, rasuulka yaa beri ka noqday oo nacay, idinkana beri ka noqda. Baraa'atu min Allahi wa rasuulih, Allah iyo rasuulkiisa beri ayay ka yihiin. Ilaahay iyo rasuulkiisa ma ogola oo ma jecla. Waxay yihiin dad beri ka ah oo aan xiriir iyo wax ay leeyihiin aysan jirin inay dhigaan Carabta.
Oo mushrikiinta ka mid ah 4 bilood ayaa loo qabtay kay rabeen kulli inuu baabi'iyo ayuu Ilaahay amray subxaana wa tacaala. Kaafiriinta mar walba islaamkay baabi'iyaan, waxay isku dayaan inay diinta baraan, inay diinta caayaan, inay wax ka sheegaan, ballanada ay uga baxaan iyo islaamka xaaladooda sidaa ah. Isagoo tilmaamaya wuxuu in nakasuu aymaanahum, hadday ballanadooda buriyeen, min bacdi cahdihim, ballanada iyo waxyaabaha ay sameeyeen ee axdigooda ka bacdi, oo watacanuu fii diinikum, diintii ay baraan, maalin kasta diinta inay caayaan, maalin walba asxaabta wax ka sheegaan, maalin walba islaamka ay ku dhimaan, maalin walba Ilaahay wax ka sheegaan. Maca daalika tacni iyo duritaan ayay ku hayeen diinta. Ilaahay wuxuu leeyahay hadday buriyeen iimaankooda iyo cahdiyaalkooda oo diinta ay idinka duraan, ay wax ka sheegaan, watacanuu fii diinikum, faqaatiluu a'imata alkufri, la dagaalama ku siin hogaamiyaalkooda, a'imadooda, horjeedayaalkooda, waayo inahum laa aymaana.